Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan. Champions League caawa la ciyaari doono Liverpool oo ciyaartooyda dagaalka dhex bilowday ayaan eegi doonaa. Sidoo kale warbixinada kale oo ugu dambeeyey sportska waxaa qayb ka ah Arsenal xaaladeeda, director cusub ayayna yeelatay. Si guud warbixino barnaamij gudihiisa aad ku maqli doontaan ayaa qayb ka ah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Raali noqda horta asxaabe, muuqaal oo 20 daqiiqo gaaraya ayaa marka hore duubay. Anoo duubay kadib waxaan arkayaba muuqaalka inuusan mikrofoonka ku xirneen. Hadda xitaa muuqaalka marmarka qaar mikrofoonka asigoo ku xiran ayuu haddana isoo qabanayna. Waxaad arkaysaa sabaxanka in uu gudbinayo, uu banaanka u gudbinayo. Hadda aniga waxaa igu dhegan laamiya agteeda ku dhegan, meel goob shaqadeeda ayaan joogaa. Marka waxaad arkaysaa mikrofoonka inuu codkiisoo qaban waayo oo sabaxankii zaid usoo qabana. Marka raali noqda asxaabe, muuqaal kale wallahi kuma celin kara. Kan haddii aan duubo oo codka ii toosnaa waaye, asxaabay, sidiis ku dhegeysta, mar kale ma ku celin karo wallahi, energyga iga dhamaado, waan iska soomanaa Ramadaanka. Marka igu qaata insha Allah, haddii codku noo tooso waa sida aan rabnay, haddii uu noo toosi waayena bal sawaxanka iska dulqaata, hal maalin le waayo, maalmaha kale insha Allah waa kasii taxadiri doonaa. Waxaynu fiirin doonaa Liverpool xidigooda ayaa dagaalka dhex bilaabay. Waa ninkii Saalax ahaa iyo ninka lagu magacaabo Arnold ayaa lagu arkay tababarka Liverpool iyagoo ku dhex dagaalamaya. Waxayna isku diyaarinayaan dee kulanka adkaa ee Paris Saint-Germain in Liverpool dhex mari doono caawa, iyagoo oo ayna ogeen Liverpool xaaladda ay kala kulmeen markii ay ku sugnaayeen garoonka Paris Saint-Germain oo Liverpool si kasta loo galay, haddana Anfield ayaa caawa loogu ciyaari doonaa. Marka Liverpool meeshay ciyaartaas diiradda saari lahayd, xidigihii ugu muhiimsanaa ayaa hadda dhexdooda dagaal ka dhex bilowday ayaana leeyahay. Waa Maxamed Saalax iyo ninkii Arnold ahaa. Tababarka Liverpool ayayna isku dhex dagaaleen, inkastoo dagaalkani aan weli la cayimin, haddana si kasteeta waxaa la leeyahay shabakadani Daily Mail ayaana kasoo qaadanaya xogtaane. Waxaa la leeyahay labadan xidig dagaal ayaa dhex maray, inkastoo ay kala celiyeen xidigaha Harvey Elliott iyo Ibrahima Konate ayaa kala dhaqaajiyay xidigahani iyagoo gacan ka hadal ay isla gaari rabeen, sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Marka xidigihii ugu muhiimsanaa haddii dagaal dhexdooda ay ka dhex bilaabeen, Liverpool xaaladeeda waa loo yaabaa, sida ayna wararka ay leeyihiin. Ninkii Sir Jim Ratcliffe oo iska leh kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dhowr waxyaabood ka hadlay, laakiin waxyaaba ugu muhiimsan ayaana il gaar ayna ku fiirin doonaa oo wayna koobi doonaa, madaxa ayaan ka taaban doonaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin in aad aragteen waraysigii oo Sir Jim uu bixiyay. Horta Sir Jim wuxuu leeyahay ciyaartoodii sanadii ugu dambeeyay Manchester ay soo qaateen kuwa lacagta aan u qalmin ayay la soo wareegeen, haddii ay ahaa lahaayeen Sancho, war haddii ay ahaa lahaayeen Antony oo amaha ku maqan, Rash, xidigaha Casemiro oo hadda ku sugan, Onana ayaa qayb ka ah. Marka xidigo badan aan loo baahnayn lacagahaas, iyagoo aan lacagahaas u qalmin ayay Manchester United ay kasoo bixiyeen. Lacagahaasna qaarkooda deemankooda xitaa waa lagu leeyahay ayaana laleeyahay. Sancho deyntii iyo Paris aan dhehe ee Borussia Dortmund ay kaga soo gateenba xagaagan bilow, xagaagii hore dhammaadkiis ayay bixineen ama bilowgiis, sida hadda la leeyahay. Marka Manchester United wax u qalma maba la keenin ayuuna leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Amorim garab istaag ayuu u baahan yahay. Meeshan wuxuu ku haysto waa xidige shax ayuuna leeyahay, xidige oo iska shax ah, wax yar oo dhifdhif leh fiican maane, inta kale waa xaraash ayuuna leeyahay. Marka ninkan garab istaag ayaan u sameyn doonaa seasonka dambe, sanado badanna wuu sii joogi doonaa ayaana la leeyahay. Sidoo kale taageerayaasha Manchester United oo aad ugu xanaaqsan maamulada Manchester United waxyaabaha ay sameynayaan, haddii ay ahaa lahayn tikidhada garoonka iyo wax walba, ayayna taageerayaasha ka hadleen. Wuxuu leeyahay taageerayaasha sanadaha soo socda koox aad ka yaabi doontiin ayaa soo socotee, garab istaagiin ayaan u baahanahna ayuuna leeyahay. Xaqna waa u leedihiin in wax walba aad ka hadli kartiin. Marka taageerayaashana niyad ayuu u dhisay Manchester tana. Wuxuu leeyahay the greatka Manchester tii la yaqaanay ayaa dib usoo laaban doonto, wax walbana wuxuu leeyahay hoos ayaan kasoo bilaaban doonaa. Manchester sanadaha soo socdo awood badan ayaa la arki doonaa ayuuna leeyahay Sir Jim. Inta ugu muhiimsan wareysigiisa ayuuna intaasi ahaa ninka lagu magacaabo Sir Jim, sida een wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa helaysa agaasimo cusub oo dhankani Atletico Madrid ee kaga imaanayo. Ninkani ayaa kasoo tagay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid maadaama Arsenal ay tahay agaasimo la'aan, oo kooxda waxaa ka tagay agaasime Edu horaantii December meelahaas ayuuna ka tagay. Laakiin hadda kooxda kubadda cagta ee Arsenal agaasimo cusub ayay hadda helaysaa oo lagu magacaabo Berta oo kasoo tagay kooxda Atletico Madrid oo in muddo uu ku sugnaa. Diego Simeone ayay iskala soo shaqeeyeen xidigo badanna oo Arsenalna Atletico Madridna waa uu soo gaday, haddii ay ahaa lahayn Alvaro Morata qayb ka ah, Thomas Lemar, Kieran Trippier ee xidigo badan ayuuna keenay kooxda Atletico Madrid intuu ku sugnaa. Haddana Arsenal ayuu agaasimo cusub ama directorka Arsenal noqon doonaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirno, ninkii lagu magacaabo Michael Antonio ayaa dib ugu soo laabtay garoomada. Ma ahan ninkan inuu hadda ciyaarayo, laakiin ninkan shil xun ayuuna galay habeenkii xalaha. Maamuus gaar ah ayaana loogu sameeyey ciyaar kooxda Newcastle United iyo kooxda West Ham ee wada ciyaarayeen garoonkiisa ayaana maamuus gaar lagu sameeyey, asigoo garoonka soo dhexgalay ciyaartaasina maamuuskaasi ayaana loo sameeyey. Oo ninkani oo in mudda garoomada uu ka maqnaa, hadda xitaa ninkani waxaa la leeyahay xilliguu kusoo laabanaya lama ogo, maadaama dhaawac, jab iyo wax kasta, burbur, laf burbur ay soo gaareen. Haddana si kastee taa xalay garoonkiisa ayaa maamuus gaar ah lagu sameeyey, sida hadda wararkeeda ku helayno. Dhanka kale haddii aynu fiirino, ninkii Neymar ahaa ayaa sheekadii Barcelona kooxda Al Hilal ayuu hadda geeyey kooxda Santos, oo ah ninkani 10-ka Maars marka la gaaraba xilligaas wuxuu sheegtaaba dhaawac iyo waxyaabo cilan in uu ninkani leeyahay waa dhaawacana iyo waxyaabo lamid ah. Sheekadii ayuu Santos geeyey, waa Santos soo dhaweysay oo wax fiican u sameysay ayuu isla markii sheekadii ku bilaabay. Haddana waxaa la leeyahay Santos taageerayaashooda aad bay ugu xanaaqeen Neymar waxyaabaha uu hadda inta ka bilaabay, ayagoo soo dhaweysteen ayuu haddana sheekadii bilaabay ayaa la leeyahay. Ninkan waa lagu yaqaanaaba, ninkan wuxuu heer u gaari waayeyba ficiis wuxuu u harayba waxyaabaha iska dhedheelkan iyo xafladahani ayuuna ninkani bartay. Marka haddana 10-ka Maars ayaa la gaaray, dhaawac been ayuu sheegtay, walaashiis ayuuna xaflad kala qayb galay, taageerayaashana aad bay ugu caroodeen. Wayna arki doonaa haddana sidee xal noqon doonto, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino, ciyaaryahanka kooxda Paris Saint-Germain ninka lagu magacaabo Khvicha Kvaratskhelia oo Paris u ciyaara, waxaa lagu leeyahay ninkani ayaa awoodi kara in caawa kooxda kubadda cagta PSG uu meel u soo saaro, micnaha Liverpool uu ka reebo, waa haddii bandhigiisi ugu fiicnaa ninkani uu helo ayaan leeyahay. Kvaradona ayaa sanadkani kusoo biiray kooxda Paris Saint-Germain, bandhig fiicanna waa uu sameeyey kulanka lugta horena, bandhigiisa ma uusan xumeen, laakiin caawa walaayada asiga ayay saaran tahay Georgiankani. Haddii uu ninkani bandhigiisa ugu fiicnaa la yimaado, waxaa la leeyahay Paris way ay soo bixi karaan, sida hadda wararka aynu ku helayno. Dhanka kale haddii aynu fiirno, Romelu Lukaku la yaqaani ayaa dib ugu soo laabtay. Ninkan Antonio Conte hadduu helo Lukaku, waxaa laga dhigaa cunug yar oo jirkiisa dhisan. Xilligii Inter ayaan ogeyn goolal badan dhaliyay, physicalkiisa diyaarsanaa. Kadib Chelsea ayuu kasoo aaday, Antonio Conte Tottenham ayuu aaday. Waa la arkay ninkan asna malmalaata ayuu noqdo, isku dhex daatay. Tababarkii Antonio Conte loo ninkan si fiican u yaqaanaa, tababarayaasha kale, macallimiinta kale tababaradooda ma yaqaana. Roma ayuu waqti kale ku qaatay, waa la qabsan waa. Hadda Napoli ayuu yimid. Antonio Conte wuxuu ka dhigay ninkan asdhan seed iyo muruq ayaana laga dhigay. Hadda Lukaku la yaqaanay ayaa soo laabtay, bandhig fiicanna wuu sameynayaa, goolalna waa uu dhalinayaa, sida hadda wararka aynu ku helayno. Dhanka kale haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa la leeyahay horyaal way qaadi lahayn. Yaa sidaas le mataqaanaa? Jamie Carragher wuu ku diganayaa, sababtoo ah Liverpool shiisa ayaa hadda horyaalka kusii dhawaanaysa oo ka qaadaysa Arsenal, 15 dhibcoodna way ka sareysaa. Marka wuxuu leeyahay Arsenal haddii aysan dhaawac geli lahayn ma ahan ayuuna leeyahay Arsenal dhibaatada haysato weeryahan la'aan, ee dhibaatada haysato waxay tahay ayuuna leeyahay dhaawac oo seasonkani Arsenal galay, dhaawacyadaas ayaa galay ma ahane Arsenal horyaana lagama qaadi lahayn, dhibaatadoodna weeryahan la'aan ma ahna ayuuna leeyahay. Niyo Jimmy malis khaldaa saaxiibo, Arsenal inay weeryahan u baahan tahay cid kasta ayaa og, iska dhaafe wax kale. Dhaawac Bukayo Saka hal abuuro ayay u baahan tahay kulaha, waxaa ka maqnaa Saka iyo Martinelli iyo Havertz iyo Jesus iyo xidigo badan oo hal abuuro oo dhalinaya ayaa ka maqan ayuuna leeyahay. Maxaa hal abuuro maa ku yar Arsenal? Odegaard ayaa jooga. Odegaard intuu muddo uu maqnaa Arsenal dhibaatada ee gashay cid kasta ayaa ka dheragsa. Marka ma ku diganaysaa Arsenal? Been ma u sheegaysaa Arsenal inay weeryahan u baahan tahay? Cid kasta ayaana og. Bal aragtidiina ka dhiibtaa Jamie Carragher siduu idin galaya taageera Arsenal, aragtidiina ama fikirkiina ina la wadaagaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, ninkii Mitrovic ahaa ayaa dhaawac dhankan iyo wadnaha kasoo gaaray ayaa la leeyahay. Xidigani ayaa wadnaha laga qabtay, isbitaal ayaa la geeyay, inkastoo kulankii toddobaadka uu ciyaaray, laakiin hadda waxaa la leeyahay xidigani Diyaar ayuuna u yahay kooxda Al Hilal inuu caawiyo, inkastoo uu wadnaha laga qabtay, isbitaal la dhigay, sida hadda wararka aynu ku helayno. Dhanka kale haddii aynu fiirino, sanadkani waxaa la leeyahay Ballon d'Or xidigo badan ayaana ka qayb galay ama dagaal ugu jiro inay ku guuleystaan Ballon d'Or, oo ah sanadkani Maxamed Salah bandhigiis waa laga yaaban yahay. Xidigo badan waa sida ninkii lagu magacaabo Lamine Yamal qayb ka yahay, Kylian Mbappe bandhigiisa waa la arkayaa, ninkii Raphinha innaba caadi ma, asigana ninka loo saadaalina ayuu qayb ka yahay. Marka sanadkani Ballon d'Or waa la isku hayaa, xilli sanadihii ugu dambeeyay Messi iyo Ronaldo ay kala qaybsan jireen. Hadda ugu dambeyn Ballon d'Or caadi oo cid kasta ku guuleysan karto oo bandhigooda uu ku xiran yahay ayaa hadda la bilaabay, maadaama Rodri uu ku guuleystay sanadkii hore. Haddana waxaa la leeyahay Maxamed Salah ayaa ugu cadcad, Mbappe qayb ayuu ka yahay, Raphinha ka mid ah, Lamine Yamal ayaa ka mid ah, Harry Kane ayaa ka mid ah. Xidigo badan ayaana tartan ugu jira oo Vini xataa qayb uu ka yahay. Sanadkani waa la isku hayaa Ballon d'Or, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirno, waxaa la soo qaatay kooxaha sanadkani innaba aan caadi ahayn bandhiga fiican top 5 league ee ka sameynaya ayaa la soo qaatay guud ahaan. Macnaha waxaa lagu leeyahay Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa kooxaha top 5 liiga oo lagu leeyahay kooxahani lagama badin kulamo badan, sida la leeyahay horyaaladooda ayaa laga hadlayaa. Barcelona marka loo eego lixdii kulan ugu dambeysay guud ahaan way ay wada guuleysteen ayaana la leeyahay kooxdani. Sidoo kaleeto Paris Saint-Germain ayaa la mid ah, Roma bandhig fiican ayay sameynaysaa, Juventus masan xumeynayde, Liverpool sidoo kale. Lixda kulan ugu dambeysay kooxahani guulaha ay gaarayaan innaba caadi maahan, laakiin Barcelona iyo kooxda Paris Saint-Germain waa perfect official ayaa lagu leeyahay. Kooxahani kulamadii ugu dambeeyay lagama adkaana ayaana lagu leeyahay kooxahani, sida hadda wararka ayna ku helayno. Dhanka kale haddii aynu fiirno wararka transferka ayaynu gudageli doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa baadigoob ugu jirto in ay la soo wareegaan Kobbie Mainoo, maadaama ninkii Romeo Lavia dhaawaciisa uu badan yahay. Blues waxay doonaysaa xidig ay ku bedeshtaan xidigan lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Manchester inuu iskaga taga ayuuna doonayaa, Blues ayaana doonaysa. Caught Offside ayaana soo warinayso. Dhan kale Man City ayaa lala xiriirinayaa Eduardo Camavinga. Xagaaga dambe way isku dayi doonaan ciyaaryahankani qaabka ay ku soo qaadan lahaayeen, maadaama kooxda kubadda cagta ciyaaryahanka Madrid uu ciyaaray ku adagtay inay fasaxaan Madrid. Haddana si kastay tahay Citizenska isku dayi doonaan qaabka ay ku soo qaadan lahaayeen ciyaaryahankani, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirno warar kale, waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal baadigoob waxay ugu jirtaa Bruno Guimaraes oo u ciyaara Newcastle. Inkastoo 100 milyan ay ku qiimeynayso Newcastle United, Arsenal ayaa hadda dabagal ay ugu jiraan ciyaaryahankani qaabka ay ku soo qaadan lahaayeen. War Arsenal weeryahan ayaad u baahantihiin maahne, qadhax uma baahnidin ee weeryahan soo qaata, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino kulamada la ciyaari doona Champions League caawa, Barcelona 2 saac 45 daqiiqa ayaa laga soo dhigay, Benfica ayay la ciyaari doontaa lugta labaad. Liverpool iyo Paris waa kulanka ilgagaarka lagu haya caawa, waynu arki doonaa cidda guuleysan doonto. 5 saac ayuu soo geli doonaa. Feyenoord iyo Inter ayaa qayb ka ah, iyagana isku waqti ayay soo geli doonaan xilligaasi. Laba Bayerna way ciyaari doonaan. Kulamadaas ayaa jira. Wixii kusoo kor barnaamijkeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.